Kulankan oo ahaa mid lagu taageeray madaxweynaha la doortay ee 10aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulankan oo warbaahinta la hadlay ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in xilka madaxweynaha uu kusoo baxo Xasan Sheekh Maxamuud.
Dibadbaxyo waaweyn ee magaalado dhan laga dareemo ayaa dhici doona haddii Ilaahay insha Allahu tacaala, ee aan ka dhacaynin caasimadda Hirshabelle keliya, ee stateka Hirshabelle oo dhan oo ka dhici doonta haddii Ilaahay idmo.
Maanta cawada waxaa isku kayna keenay farxad, farxaddaasoo ah madaxweynihii aan qalbihayno, niyada aan ku haynaa noo soo baxay. Unuku waxay naga taagneeday Xasan Sheekh mow madaxweyne mar lamaad soo mariya, waa macaalaheed, waana noo soo mariyey. Madaxweyne, taageerahayaa nahay.
Sheekh Maxamuud, kaasoo xalay ku soo baxay tartankii ugu dambeeyey ee madaxweynenimada. Marka waxaan rabnaa oon leenahay, madaxweyne kuu markii ugu horeysa maahanood hadda madaxweyne aada naqato.
Hambalyo dadka caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle caawa waxay isugu soo baxeen taageeridaada iyo hambalyeyntaada. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii gartay inay mar labaad New Face naga ilaaliyey ee noo soo saaray madaxweyne dalkan horey wax uga soo qabtay, aqoonna aan u leenahay. Waan ugu mahad celinayaa, waan ugu mahad celinayaa xildhibaanadaas qiimaha badan leh.
Kumeel gaarkii hore camal aan ku jirnay hadda, laakiin alxamdulilah, shukri, xaalay waxaan yeelanay 15-kii Meey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyaan leeyahay qaas ah. Waxaa ku taageerayo waa Hirshabeelle, qaas ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhawow dalkana horeyaad dalka.
15-kii Mey ayay ahayd markii xilka madaxweynaha 10aad uu ku guuleystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka guuleystay madaxweynihii ka horreeyey ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kadib tartan ka dhacay teendhada Afisyoone ee Muqdisho. Shariif Shuriya Xaashi, Hiiraanweyn TV, Jowhar.